Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xulka Wararka. Qodobada aan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah golaha mucaaradka Mustaqbal oo diiday ka qaybgalka doorasho ay maamulayaan madax goboleedyada dalka, ciidamo hubeysan oo gaaray magaalada Jowhar, madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqasho la xiriirta mashruucyo oo ku hirgelinayo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya halkaasi ku tegay, Iiraan oo sheegtay inta dekadaheeda xanibaada lagu hayo uu xirnaan doono marin biyoodka muhiimka ah ee 20% ay maraan saliidda caalamka, nin hubeysan oo toogasho ku dilay dad kuwo kalena ku afduubtay magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Aan ku bilaabno golaha mucaaradka Mustaqbal oo diiday ka qaybgalka doorasho ay maamulayaan madax goboleedyada. Siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay golaha Mustaqbal ayaa sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorasho ay maamulayaan madaxda dowlad goboleedyada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah dalada ugu weyn ee mucaaradka ayaa sidoo kale diidan nooca doorasho uu wato madaxweynaha muddo xileedkiisu sii dhammaanayo ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha waxa uu tilmaamay in aanay aqbali doonin in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, waxayna sheegeen in aanay aqbali doonin doorasho dadban oo ay go-aankeedu leeyihiin madax dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hanaanka dowladda federaalka keligeed ku maamusho geedi socodka doorashada. Cabdulqaadir Cosoble oo kamid ah musharaxiinta madaxweyne ee golaha Mustaqbal ayaa waxa uu sheegay in golaha aysan ka shaqeyn doonin doorasho lamid ah tii dhacday 2022, taasoo awood weyn siineysay madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in daladan golaha Mustaqbalka ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ayna ku heshiiyeen hanaan doorasho oo aan awoodda ugu weyn siineyn dowlad goboleedyada, lagana fogaanayo qaab kasta oo markale dib u soo celinayo ismarawaagii siyaasadeed ee hore u dhacay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu waxay qorsheynaysaa hanaanka qof iyo cod, waxayna u aragtaa nidaamkan inuu yahay wadada ugu dhow ee lagu gaari karo doorasho qof walba codkiisa dhiiban karo, inkastoo aanu weli helin ogolaansho siyaasadeed oo la isku raacsan yahay. Waxayna mucaaradka iyo siyaasiyiinta kaleba ku doodayaan in geedi socodkaasi aanu weli haysan siyaasad mideyn karta dhinacyada ishaya. Ismarawaaga muuqda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa keeni kara in aanay xili dhow qabsoomin doorasho ka dhacda dalka. Ciidamo hubeysan oo gaaray magaalada Jowhar, iyadoo la filayo in dhowaan doorashooyin ay ka bilowdaan dowlad goboleedka Hirshabeelle maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii madaxda maamulkaasi, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ay ciidamo dheeraada geysay magaalada Jowhar. Ciidamadan oo ka tirsan xoogga dalka kuna hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa ku biiraya kuwa halkaasi hore usii joogay. War-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka amniga Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxa uu beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada, wuxuuna sheegay in ciidamada tegay Jowhar ay u yimaadeen sugidda ammaanka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada halkaasi ka socda ee lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka ah. Wasiirka wuxuu intaa ku daray dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka labada waxa ay ka mideysan yihiin qorshaha lagu adkeynayo amniga, ayna si wadajir ah uga shaqeynayaan xasiloonida dalka. Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan in tallaabadani ay la mid noqon karto tii ka dhacday Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka halkaasi ku geysay ciidamo, kadibna meesha laga saaray madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Si kasta ha ahaatee, dowladda federaalk ayaa haatan isu diyaarinayso doorashooyin ay ka qabato maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed maadaama muddo xiloodkoodii uu dhammaaday. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa booqasho la xiriirta mashruucyo oo ka hirgelinayo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya halkaasi ku tegay. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkaa inooga soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Madaxweynaha dalka Kenya Dr William Ruto ayaa booqasho ku tegay countiga Mandera ee gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo mashaariic kala duwan uu ka daahfurayo. Socdaalkiisa ayuu madaxweynaha ku bilaabay lacag aruurin loo sameeyey ururka haweenka ee magaalada Mandera. Sidoo kale madaxweynaha William Ruto ayaa u ballan qaaday dadka reer Mandera in ay heli doonaan koronto joogto ah. Waxaan keenay 9 matoor oo yaala magaalada Mandera, maalmo gudahoodna.
Waa la rakibi doonaa. Hadalkaas ayuu dadka Mandheera ay aada uga farxeen oo aada ugu sacbiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in ay bilaaban doonto wadada isku xirta Mandheera iyo Ramu, asiga oo sheegay in kambaniga dhisi lahaa shaqadani ay bilaabi doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa caddeeyey in ay shaqada ka socoto wadada weyn ee isku xirta Gaarisa ilaa Mandheera. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne William Ruto ayaa sameysay isbeddel weyn oo xagga mashaariicda ee gobolka Waqooyi Bari. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ku wehelinaya safarkiisa ayaa aada u difaacay waxqabadka Madaxweyne William Ruto, sidoo kalena weerar afka ah ku qaaday mucaaradka, una sheegay in aysan gaari karin waxqabadka dowladooda. Dhanka kale, gavanaha ismaamulka Mandheera Aadan Khaliif ayaa aada ugu ammaanay madaxweynaha socdaalkiisa joogtada ah. Muddo 8 bil gudaheed ayuu saddex mar soo booqday countiga Mandheera, taasi oo horey aysan u sameynin dowladihii ka horreeyey asiga, ugana mahad celiyey mashaariicda kala duwan ee uu gobolka ka wado Madaxweyne William Ruto. Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha countiga Mandheera ayaa ku baaqay midnimo iyo in la taageero mashaariicda dowladda ay ka wado gobolka Waqooyi Bari. Kenya ayaa lagu wadaa in ay doorasho ka dhacdo sanadka dambe 2027-da, insha Allah. Cabdirasaaq Maxamed, Nairobi, Kenya.
Qodob kale aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena xulka wararkana waxa uu yahay Iiraan oo sheegtay inta dekadaheeda xanibaada lagu hayo uu xirnaan doono maran biyoodka muhiimka ah ee 20% ay maraan saliidda caalamka. Iiraan waxa ay sheegtay in aan la tilmaamin waqti go-an oo ku saabsan wadahadlo ee la yeelato Mareykanka, islamarkaana uu xiran yahay marinka biyoodka Hormus. Iiraan waxa ay sheegtay in aysan furi doonin marin biyoodkaasi ilaa Mareykanku joojiyo xanibaada uu ku hayo dekadaheeda. Wadahadaladii hore wax natiijo ah kama soo bixin, welina waxaa muuqanaysa khilaafyo badan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay xirtay maranbiyoodka Hormus oo ah meel muhiim u ah maraakiibta caalamka, waxayna ka digtay maraakiibta in halkaasi ay maraan. Maranbiyoodkan waxaa mara qiyaastii 20% maraakiibta sida saliidda caalamka, waxa uuna xiritaankaasi keeni karaa qiimaha shidaalka oo kaca, ganacsiga adduunka oo sidiisii hore noqon iyo xiisadaha dagaalka oo sii kordha. Nin hubeysan oo toogasho ku dilay dad kalena afduubtay magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Ugu yaraan lix qof ayaa geeriyootay, kuwo kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii nin hubeysan uu rasaas ku furay dad wadada maraya magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Ninka hubeysan ayaa sidoo kale dad afduubtay inta uu ku guda jiray toogashada, sida ay ka warameen mas-uuliyiinta Ukraine. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada saxda ah ee ninkaasi toogashada ku dilay, laakiin madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in 14 qof la xaqiijiyey inay dhaawacmeen, kaas oo uu ku jiro wiil 12 jir ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in afar qof lagu dilay wadada, halka la rumaysan yahay in haweeney da-deeda lagu sheegay 30 sano jir ee ku geeriyootay cisbitaalka. Ninka hubeysan ayaa waxa uu sidoo kale dilay mid ka mid ah dadkii uu afduubtay. Ninka hubeysan iyo booliska ayaa markii dambe israsaaseen ku dhex martay gudaha dukaan weyn oo uu galay, iyadoo halkaasi lagu toogtay. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ninkan hubeysan inta aanu gurigiisa kasoo bixin uu dab qabadsiiyey gurigiisa, kadibna uu wadada dadkaasi ku laayay. Guud ahaan inta ayaanu kusoo afjiraynaa barnaamijkeena xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.